Alxamdu lilaah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa su-aalihii aynu sii wadnay eed soo qorteen. Axmed baa soo qoray, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyay: labadeedii waalid way dhinteen, waxaan doonayaa inaan xaj ka bixiyo ama aan ka xajo, keebaan horreysiinayaa? Jawaabtu waxa weeye kaa doontaad horreysiin kartaa, labaduba xaq bay kugu leeyihiin, waa labadii aad ka soo jeedeed ka farcantay. Haddaad u wada helayso, midna adaa ka xaji karaa, midna qof kalaad u diri kartaa, markaasaad sanad walba ka xajiyi kartaa. Haddii aanad u wada helayna, kaa doontaad horreysiin kartaa. Su-aasha kale waxaa inoo soo qoray ninka la yidhaahdo, aan idhaahda ee waxa soo qoray Hanuur baa soo qoray. Wuxuu ina weydiinayaa bahashan hagbadda la yidhaahdo iyo xukunkeeda. Hagbadda waynu garanaynaa, ayuutana waa la yidhaha, waxaan la isku dardaraya ee kadibna dadku kolba qof qaadanayo. Jawaabteeda waxa weye culimada islaamka khilaaf waa jira, laakiin qaybaa banaynaya. Mar haddii qayba ay baneeyeen culimada casriga, waa la iska isticmaali karaa oo kolba qof baa la siin karaa. Waa nooc tacaawuna oo iskaashiyahun, markaa si ummaddu ay uga faa'iidaystaan waa la isticmaali karaa. Qowlkaasaynu qaadanaynaa. Su-aasha saddexaad waxaa le Ikraan, Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay: dumarku markay meel isugu yimaadaan, doonaanna salaadii inay tukadaan, ma jamac bay ku tukanayaan mise furaada, keli keli? Jawaabtu waxa weeye jamac bay ku tukanayaan, oo jamaca siduu raggu uga faa'iidaysanayo dumarkuna way uga faa'iidaysanayaan. Waxay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku marka ay tukanayaan, imaamka dumarku gabadha tukinaysa xaggaa hore uma baxayso, laakiin safka hore dhexdiisa istaagi, safka hore ayay dhexdiisa istaagi doonta, iyadoo dabcan dee cidhibta la yar dhaafaysa si loo arka imaamnimadeeda kuwa ku xiga ay u arkaan. Intaasun mooyaane inta kale waa iskaga mid. Adaanka iyo aqiimiddana sida ragga kor uma qaadayaan. Haddii ay adaamayaan ay aqiimayaan, dee naftoodunbay maqashiinayaane ma qaylinayaan, oo codkaa kor loo qaadayo raggu u qaadayo sidoodoo kale uma qaadayaan, iyagunbaa ismaqashiinaya, ilaa cid ay u yeedhayaan ma jirto. Waxaanaynu rajaynaynaa inay helaan fadliguu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ee laga helayay jaamaca lagu tukanaya salaada ee 27-ka darajo ahaa. Su-aashan waxaa soo qoray isagana ninka la yidhaahdo Ismaaciil, Burcu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: qofka markay qooni ku dhacdo ma la xaqi karaa iyadoo weli aanu bogsanin nabarkii? Jawaabtu waxa weeya may, lama xaqi karo. Qoontan gaadhay ama nabarkan ku dhacay ha bogsado. Sidaasaanu nebigu faray sala allahu calayhi wasalam ninkii u yimid oo ihi ha soo bogsado. Haddii aanu nabarku bogsanoo la xaqo, waxaa laga yaabaa qofkii dhibku gaadhay in dhibaato ka weyn imika ay soo baxdo oo hadhowtana la diido la yidhaah waa tii aanu xaqnay. Marka bacda alindimaali wa bacda albur'i bay yidhahdaan fuqahadu, markay qoontaasi bogsato unbaa la xaqi karaya. Su-aashan kale waxaa isaguna soo qoray ninka la yidhaha Suhayb, Burcu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay: qofka Ilaahay caaya, rasuulka, waalidka, asxaabta, magaaloobaya? Qofku haddii uu caayo Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkana caayo, waa ku gaaloobaya, xaaskaa ka furmaysa, murtad buu noqonayaa. Inuu ka toobadkeeno, si deg dega uga toobadkeenana waa waajib, xal kale ma jiro. Dadka kale hadduu caayana, iyadana waa inuu ka toobad keeno.
Waanu ka toobadkeena, gef weyn buu ku dhacay iyo xadgudub. Ilaahay baan ka baryayaa inuu naga badbaadiyo balaayooyinka iyo macaasida. Waxa uu ina weydiinayaa ninka la waayey xaaskiisii, ama aan idhaahda ee xaaska ninkeedii la waayey, maxaa laga yeel, maxay yeelaysaa? Miyay fadhiyaysaa? Ma fasakh bay qaadanaysaa? Way sugaysaa? Maxay yeelaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan, mar haddii muddadii dheeraatay, qaadiga u tegaysa. Meesha ay joogto qaadiga fadhiya ee ummadda islaamka u fadhiya ee arrimaha qoyska qaabilsan bay u tegi, caddaymay keeni iyo cabashadeeda. Been inay ku dartana oo muddada ay ka been sheegtana sax maaha, waa qalad. Markay dacwaddeeda qadinto, caddaymaheedana keento, qaadigaa go-aan ka gaari doona oo wakhtiga la sugayo iyo wakhtiga laga fasakhi karo taasuu qiimeynaya, iyo khatarta uu galay, meeshuu galay nooca ay ahayd, iyo in la baafin karo, waxyaabahaasoo dhan buu isagu qiimeyn doonaa. Markaa haddii uu ku qanco inuu qofkani dhintay la waayey, fasakhaad buu u jari doonaa, xoolihiisii baa la dhaxli. Laakiin dee arrin sahlan maaha, mar haddii xaaskiisii la guursanayo xoolihiisiina la dhaxlaye, go-aan maxkamadeed bay u baahantay. Kawsar su-aasheedu Hargeysa ka soo qorto, waxay leedahay: maxram dadaan walaalnay baa jiro xajka tegaya, anna xajkan tegaya, laakiin kala dayuurad baanu nahay. Markaa dadka aanu kala dayuuradda nahay miyay maxramii noqonaya? Jawaabtu waxa weeye maya. Dee waxaa la doonayay maxramku inuu ku raaco oo uu ku wehel yeelo, dee kumuu raacin. Adna meel baad martay, isna meel buu maray. Marka waxaa fiican inaad midaysaan duulimaadka oo midkiinuun dib dhaco, midkiinna soo horu maro. Taasaynu ku talinaynaa, maadaam aad tegaysaan labadiiniiba, adigee maxramkaagiiba, dee fursadda hagaajiyo ka faa'iidayso, mideeya duulimaadka. Su-aasha kale Cabaas baa Hargeysa ka soo qoray, isaguna waxa uu leeyahay: haddii markaa adaanka dambe la adaamayo laga tago "Asalaatu khayrun min annowm", adaankii miyay dhibaysaa taasi? Jawaabtu waxa weeye maya. Adaanku sidiisaba waa sunne, oo haddii qofku aanu adaamin salaadiisii ma burayso oo waxba ma noqonayso. Asalaatu khayru min anowm uu ku jirtaana dee waa qeybihii adaanka mid ka mid ah salaada subax. Haddii markaa laga tago, adaankii wuu iska ansixi, ma buraya isna. Marka laakiin dee in laga taga maaha, in laga taga maaha. Qofkuna waa in la xusuusiya haddii la ag joogo. Salaadiina waxba noqon mayso, salaaddii waxba noqon mayso. Laakiin cibaadadu sida ay mashruuca ku tahay ayay tahay in lagu fuliyo, oo adaanka hore iyo ka dambe, ka dambaa lagu daraya "Asalaatu khayru min annoom". Markaa mar hadday mashruuc ku tahay, inuu qofku ogaan uga tago waa qalad. Hadduu cibaadadii ogaan uga kala tagana way buraysa, laakiin haddii aanu ogaan uga tegin waa loo cudurdaari. Su-aasha Cabdifataax Hargeysu ka soo qoray wuxuu leeyahy: salaada subax baa igu adag, uma kasta laakiin way igu adagtee, dembi miyaan ku leeyahay? Jawaabtu waxa weeyaan, maxay kugu adkaatay? Waxyaabahay kugu adkaatay mar baad adigu sababteeda yeelan kartaa. Haddaad habeenkii oo dhan Facebook ku soo jeedo oo aad dadka la sheekaysanayso, dee waxa aad ku dhacday gef baad ku dhacdo, inaad kici weydo adigaa sabab u ah. Rasuulkeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday annawma qabla alcishaa waalxadiida bacda alcishaa, salaada cishaai ka hor in la seexdo oo cishaagii baa tegaya, iyo in sheekada la dheereeyo salaada cishaai kadib oo caweysku dheeraado, wax khayra mar haddii aanu lahayn. Marka taasina waxay tagsiinaysaa salaadii subax. Marka waa inaad iska ilaalisaa salaadan subax waxaa khatarta ku haya inaad sabab ku yeelato. Laakiin haddaanaad sabab ku lahayn, ay tahay hurdaweynaan iyo xanuun ku haya, waa lagu cudurdaari, adiguna dadaal. Ilaahayna wuxuu uhi: "Fattaquu llaha ma statactu", inta aad karaysaan Ilaahay ka cabsada. Markaad intaad karaysa ha karanin. Cabdiraxmaan Hargeysu ka soo qoro wuxuu leeyay: gaalka haddii la salaamo ma nijaas ba? Maya, e nijaas maaha. Qofka basharka ah Ee bani aadamkii, gaal iyo islaamba, waa daahir, nijaas maaha. Markanuu Ilaahay yihi inama almushrikuuna najas, mushrikiinta dabcaabudka ama gaaladu waa nijaas, markuu Ilaahay yidhina waa nijaas macnawiya oo kufriga iyo gaalnimadu ay wadato, oo iimaankuna dahaaru wataa. Subxaana Allahi, ina almu'mina laa yarjus. Gaalnimaduna nijaas bay wadataa macnawiya, dafiraadu Ilaahay dafiray daraaddeed qofkani, laakiin jirhkiisu dee sida keenoo kale un weeye oo nijaas maaha haddii aada gacan qaado. Hadduu dee qofka muslimka ahay wasakh ku leeyahy gacanta ama gaalkiiba ku leeyahy, taas waa xaalad gaara, laakiin waxay ku kala duwan yihiin labada bani aadam xagga jidhka ma laha. Wallahu aclam.